Walaalow, horta aan mid kale hoosta ka xariiqno. Ummadda Soomaaliyeed, Cabdullaahina haliyey buu ka ahaa. Ninka dhibka dhan keenay ee aan marna intaa nool aan qarinayn wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Nimanka Kenya arrinta markay yimaadeen ee dhulkii Soomaaliya sheegteen, NFD oo dhul Soomaaliyeed oo xuduudeenu wayba ku ekayd oo ay ku jirtay, Kenya intay kasoo gudubtay oo NFD dalkeedii ka dhigatay bay Kenya noogu timid oo soo gudubtay. Markay soo gudubtay, xuduudda ay ka hadlaysaba waa xuduudaheenii iyo badeenii Raascamboni iyo areadii ku dhaweyd weeye ee Jubbaland ka tirsan. NFD oo dhan lagamaba hadlayo. NFD Kenya waxay haysataa inay hataa dhulkeedii tahay. Dowladii Xasan Sheekhna dacwada ay geysay New York, Qaramada Midoobay la geysay meesha la yidhaha Hague, waxay u arkaan geesinimo iyo haliinimo. Qaladaadka ugu weyn uu Xasan Sheekh uu galay ee anigu aan isku casilay waxay ahayd, war xuduud haddaad hadda tiraahdo dacwaan geynayaa, waxaad ku doodaysaa waa xuduudaheenii keliya. Dhulkii NFD oo dhanna waxaad officially sharciyan markaa u ogolaatay inay Kenya leedahay, Kenyana saasay ku gashay. Marka Xasan Sheekh dacwada waa geeyo, xagga faa'iidu ka keenay siduu asaga u arko. Qalad weyn ayuu ummadda Soomaaliyeed ka galay, waayo dhulkii NFD na wuxuu caddeeyay inay ka tirsan tahay dalka Kenya. Marka ninka bixiyey dhulkii Soomaaliya NFD, ko number one waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda tan ka horreysa.
Taas waa arrin kale. Danjire Ciid, waxaad bal dib marka ugu noqotaa markii Cabdullaahi Yusuf diiday, Allah u naxariistee, kadib dowladdii Sheekh Shariif baa dhalatay, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare ka noqday, wasiirka qorsheynta Cumar Cabdishakuur buu ahaa. Nimankaas baa lagu eedeeyaa inay wixii Cabdullaahi Yuusuf diiday ay yeeleen. Arrintaas maxaad iyada kala socotaa?
Walaal, horta aynu fahansiiye, markaan Cabdullaahi uu diiday Sheekh Shariif yimid, Kenya culays waxay saartay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka oo ay ku jiraan dowladaha reer galbeedka sida u dhan yihiin ee European Unionka iyo Maraykanka iyo dowladahaas oo dhan culays soo saartay. Ay tiri Soomaaliya annagaan ka wada hadalna. Taa caalamkii wuxuu Soomaaliya ku khasbay inay Kenya wadahadal arrinta kala galaan. Dowladihii reer Yurubiyaanka ahaa ee ku takhasusay arrinta demarcationka badaha ayaa la shaqeeyey, darafti baa la keenay, wadahadal baa laga galay. Wadahadalkii markii laga galay, MOU-ga draftigaasaa la sameeyey. MOU-gu dembi ma aha, wax dal lagu gatana ma aha. MOU-gu waxay ahayd wax sharciya oo dowladuhu ay khilaafaadkooda ku xaliyaan, shuruucda caalamigana ka tirsan. Dowlad kale marka ay dhul ama bad ama cir ama waxay isku haysataana, wadahadal marka la gelayo MOU la kala saxeexdaa. Waa dhaqan dowladeed, waa hab sharciya, wax xun ma aha. Laakiin MOU-gii Soomaalidii waa la siyaasadeeyey, si fool xun baa laga dhigay, waxaa laga dhigay wax nimankii dalka gadanaya. MOU-gii waanu eegnay, draftigiisii waa laga baaraandegay, lawyers international oo caalamiga xataa la tusay. Anigu xogayaal baan u ahaa. Lawyerski waa eegeen, waxay dhahen wax dhibaata oo ay u keenaysaa Soomaaliya male. MOU-gu waa wadahadal iyo sidii arrintan lagu xalin lahaa, hala saxiixo. MOU-ga draftigiisii oo lasoo eegay oo lasoo sharciyeeyey ayaa la saxeexay. Kadib baa markaas arrintii la siyaasadeeyey oo siyaasad isu bedeshay oo laga dhigay dalkii in la gadanayo, dalkii in la bixiyey, in laaluush la qaatay, propaganda siyaasiya ka xoog badisay wixii sharciga ahaa ee laga wada hadlayay. Kadibna baarlamaankii Soomaaliya ayaa la kiciyey, baarlamaankii baaba diiday. Dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid, halkaasayba iyaguna neefta uga soo booday, jaanis ku heleen oo ay dhaheen waraaq soo deen official oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid soo diraa jirta oo aniga New York laygu keenay, oo uu leeyahay MOU-gii la saxiixay baarlamaankii wuu diiday, sidaa awgeed wax MOU shaqaynaya ma aha, waa null and void, waxba kama jiro. Waraaqdii baanu helnay, waraaq kalaan ku lifaacnay, xogayihii guud ee Qaramada Midoobay iyo hay-adihii UN-ka ay quseysay ee arrinta gacanta ku hayaa loo gudbiyey. Sidaasuuna processkii Kenya ee ay welisay waagaas sidaasuuna ku fashilmay.
Waxaad eedayn u jeedisay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jira, Xasan Sheikh. Eedayntaas maxaad ku salaysay?
Walaal, eedeyn maahana, xaqiiqi weye. Meesha Kenya dhulballaarsi bay waday, iyadoo NFD, dhulka NFD borders aynan weligeed yeelanin, Xuduud aynaan samaysanin. Dowladda Soomaaliya weligeed ayna caddayn xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ingiriiska iyo Yurubiyaanka, dowladihii gumaysiga ahaa oo wuxuun ay samaysteen baa markay Kenya soo xadgudubtay. Anigu New York baan jiro, safiir baan ahaa. Waa markaan iscasilayo, dadka Soomaaliyeed runta u sheegaan raba, waa markaan xilka iska casilayo. Xasan Sheekh iyo Fawziya, wasiirka arrimaha dibadda, igu yimid New York. Gabar lawyer oo ina Sharmaan oo nin hore safiir u dhalay u yeereen oo meesha joogtay. Case bay bilaabeen, waxay dhaheen lawyer noo noqo. Dacway bilaabeen. Dacwada marka muxuu basiskeeda noqday? Kenya badeena kusoo xadgudubtay. Xaggey ka soo xadgudubtay Kenya? Xaggey sheeganaysa? NFD oo dhan way soo dhaaftay oo Soomaalidu aan isku haysanin. Intay NFD badeedii soo dhaaftay bay badeedii soo gashay. Marka haddaad adigu dacwo furto, badinkii Kenya ugu soo dhacday. Dacwuu furay, lawyer buu qabsaday, wuxuu yidhi badeena lagu xadgudbay. Badaada waa xagee baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi xuduudeedii Soomaaliya sax ayuu sheegay. Micnaheedu waxa waaye, aniga Xasan Sheekh haddaan ahay, waxaan aqoonsanahay xuduudeedu inay ka bilaabato Jubbaland ilaa Soomaaliya. Taariikhda historyga intaan ku jirnay, laga bilaabo xornimo doonkii ilaa madaxweynihii sharciga ugu horreeya doornay Aadan Cadde, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Sheekh Shariif, cid define garaysay ama xuduud cadaana Soomaaliya u samaysay ma jirto. Ninka ugu horreeya xuduudda hadda laysku haysto ee Kenya aan hadda kala doodayno si sharciyan iyo legal u yiri xuduudeedu waa halkaas, waa Xasan Sheekh wey. Taariikhdana asagaa geli doona, because Soomaaliya xuduud aynan lahayn ayuu Xasan Sheekh abuuray, uu sameeyey. Aniguna waa waxyaabahan xilka iskaga casilay ee New uga soo tegay wey.
Marka haddii xuduud laga hadlayo, waxay ahayd miyaa in NFD ay Soomaaliya noqoto?
Maya, inuu ka aniga waxaa qabay inuu sharciyan ka aamuso, waayo haddaad hadda dacwo geysato, hadda fiiri, maxkamadda adduunka ee caalamiga ee Hague berri waxay soo saari doontaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Marka innagaa dalbanay oo xuduud sameyna, marka wuxuu inaga yimid innaga. Xasan Sheekh kama fikirin dacwadda uu qaadayo implicationka iyo raadka ay uga tegayso ummadda Soomaaliyeed kama fikirin. Simbal wuxuu ka fikiray Kenya iska bixi, xuduud samee, xuduudduna ha ku ekaato dhulkii Soomaaliya keliya. Dhulkii Soomaaliya ee NFD aan isku haysanay oo aan weliba aanan xuduud samaysanin, Xasan Sheekh baa xuduuddaas sameeyey. NFD na hadda isagaa caddeeyay inay Kenya ka tirsan tahay. Mas-uuliyaddaana Xasan Sheekh unbaa mustaqbalka qaadanaya, taariikhdana isagaa ku gelaya.
Hadda waxaa muuqda in dadkii siyaabo kala duwan oo badan loo turjumay arrintii. Labadii dowladood wadahadallaa socdaa la leeyahay, laakiin lama hubo. Adigu safiir baad ahayd, xoogaal baad tahay, muddaad Soomaaliya adoo safiir u ah aad New York u fadhiday. Arrintaas see ha loo wajaho baad dhihi lahayd?
Arrintu waa caddahay. Horta aan isla fahano, Kenya maalintii ugu horreysay burburkii Soomaaliya kabacdi waxay dejisatay istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay kula soo baxayso kheyraadkeeda oo ayna kheyraad ku raadinayso. Dhulka Soomaaliya ee badda ana waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego hal wax. Badda hadda ay nagu sheeganayso Kenya way og tahay inay shidaal ku jirto. Ha la ogaado shidaalkaa goormaa la helay. Shidaalkaa waxaa la helay oo la baaray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Wasiirku wuxuu ahaa Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Wasiir ku-xigeenka macdantii biyaha waxaa ahaa Maxamuud Xaaji oo nin Murursada oo la yaqaano. Iyagaa contract exploration bixiyey, waxayna siiyeen company Norwegiana xilligii Maxamed Siyaad Barre. Combanigii baa baaray meeshaa badda ah oo hadda shidaalka uu ku jiro oo ka buuxo baa xilligii Maxamed Siyaad Barre combanigii keenay daatooyin inuu shidaal ceela aada uga buuxo. Daatadaa waxaa hayay Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Norway. Ayadoo daatadaa la haysto oo ceelkii shidaalka la helay ayay dowladdii Soomaaliya burburtay. Kenya weli dowlad bay ahayd, Kenya weli way ogeyd, Kenya weli daatadii way heshay, Kenya xogagaal bay u ahayd meeshii shidaal ku jiro. Dalkii Soomaaliya markuu burburayna, iyadoo informationka haysata ayay hadda dib intay usoo noolaysay, ballaarsatay badeedii, sheegatay meeshii shidaalku ku jiray, ku dooda inay iyadu leedahay.
Isku dayda marka inay Soomaaliya khayraadkeeda ay si dadban iyo si toosaba ay ku qaadato. Marka Kenya waxay ogeyd waxan xilligii la helayna way ogeyd, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre, meesha inuu khayraad ku jirana way ogeyd. Wasiirkii bixiyena wuxuu ahaa ee shidaalka helay Xuseen Cabdiqaadir Qaasim iyo wasiir xigeenkiisii Maxamed Xaaji. Xilligaasaa la helay. Kambaniga la siiyey contractiga ee daatada helay Norwegiyaanka hadda carcaraya maano kambani Norwegian oo caan u ahaa. Halkaa waa meel lagu ogaa inuu ceel weyn oo shidaali ku yaallo. Saasayna horta bahasha ku timi. Kenya marka waa wadan dowladnimadiisu ay muddo 60 sano hadda ku dhawaada sii jirtay, haysada daatooyinka iyo informationka meelaha khayraadka uu kaga jiro Soomaaliya, halkaasuuna dabcu kasoo galay.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboonaya hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo?
Sida marka hadda inoo cad, Kenya waagii Cabdullaahi way isku dayday, way ku fashilantay. Waagii Sheekh Shariif way isku dayday, way ku fashilantay, baarlamaanka Soomaaliya badbaadiyey. Waagii Xasan Sheekh way isku dayday inay ballaarsato, Xasan Sheekh baa dabankii ugu dhacay oo maxkamadda tagay. Maxkamadda markuu tagay Xasan way isku dayday inay ku qanciso inuu kasoo noqdo. Xasan Sheekh waxa keliya gaal dartiisa sii gaal waxaa la yidhi gartiisa sii runta ka sheeg. Xasan Sheekh waxaan run kale ka sheegaya, taa waa run baan ka sheegay. Waxaan run ka sheegaya inuu Kenya ka diiday inuu wadahadal kula galo oo uu arrintii badda maxkamadda ku adkaystay. Xilligii campaigniska lasoo gelayay haddana nimankii siyaasiyiintaa shukaasatay, waa loo afmeeraadiyey, qolaa u afmacaanaysay. Xilligii Farmaajo yimid bay aada isu daad raacisay dowladda Farmaajo, iyadoo rabta in dacwadii laga soo celiyo maxkamadda. Kenya kor iyo hoos way ogeyd arrintan maxkamadda inayna ku guuleysanayn. Had iyo jeer hadafkeeda siyaasiga wuxuu ahaa inay lagama maarmaan ku khasabto dowlad Soomaaliyeed inay wadahadal ka gasho, oo wadahadalkaasna uu keeno in meeshii ama iyada la siiyo ama loo kala qaybiyo. Isku soo duub, wadahadalkii ay dowladda iyo culayska ay saartay markuu shaqayn waayey, maalinta dhaweyd waata soo saartay handadaad iyo war-saxaafadeed oo ay rabto inay albaabkii wadahadalka dib ugu soo celiso, kuna khasabto dowladda Soomaaliyeed inay arrintii maxkamadda kasoo noqoto oo ay wadahadal la gasho. Hadday taa dowladda Soomaaliyeed yeeli weydana, in caalamka ay ku pressure garayso oo ay crisis abuurto. Tii baa hadda ay Kenya gashay. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya kadib wadatashi badan iyaduna way ka feejignaatay, dadaal badanna way samaysay iyo wadatashi, war-saxaafadeed fadhiya oo diblomaasi oo xiriirka labada wadan dareenkoodana ilaalinaya ayay samaysay. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya wax micno leh ayay meeshii la timid, waxayna tiri blocks iyo shixno bad ah oo ah xaraashayna ma jirto, arrintan isku haysina waa sideeni, waxaana ku kala baxaynaa maxkamadda caalamiga ah.
Marka dowladda Soomaaliya inay mawqifkaas aysan ka soo kicin baa la rabaa miyaa?
Dowladda Soomaaliya wayba ku khasban tahay mawqifka inay taagto. Kenya uma aha diyaar in arrintii lagu dhameeyo maxkamadda. Kenya waxay rabtaa in dowlad Soomaaliyeed ay ku khasabto in wadahadal ay gasho oo arrintii wadahadal lagu xaliyo. Taasna Soomaaliya dan uguma jirto. Soomaaliya laba jeer laba jeer mana la dhici karo. Xilligii Xasan Sheekh waana la dhacay, inkastoo dacwadee waxaa la dhacay xuduud buu Xasan Sheekh inagu sameeyey oo aan taariikhda Soomaaliya hore loo samayn, oo bad ah oo Kenya udhexaysa, oo dhulkii NFD oo dhan ka dhigaayo inuu Kenya uu yahay. Xasan baa inagu furay albaabkaas. Markii dambena waa uu ka diiday negotiation, waa uu ku adkaystay, wuu ku mudan yahay taas. Taa kalena wuu ku qaldanaa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh mid buu ku saxsanaa, midna waa ku qaldanaa. Farmaajo hadda qalad ma geli karo oo wadahadal ma ogolaan karo. Soomaaliya laba jeer, laba jeerna lama dhici karo, iyadoo markii horena la dhacay, xuduudna lagu sameeyey, haddana kheyraadkeena inay Kenya xoog ku qaadato oo wadahadal ku qaadato wax micno samaynaysa male. Iima muuqato albaabka ay Kenya rabto inay furto ee wadahadalka ah inay dowladda hadda ogolaanayso, shacabka Soomaaliyeedna inuu ogolaan doono ma umalaynayo. Marka dowladda Soomaaliya way ku khasban tahay inay ku adkaysato inay maxkamadda go'aan meesha ka soo saarto.